Markaa ciidanka laga soo saaray, waxaa ii muuqatay noocana ii muuqday iminkaa waxu dhaceen. Saa kale waxaad mooddaa inaan waxba lagu qaado wixii oo haddana dib loo abaabulayo. Waxay ilowsan yihiin dadkani adduunkan inuu Rabbi maamulo, inuu Ilaahay maamuliyo, inuu Ilaahay maamuliyo ilowsan yihiin. Ilaahay fursadda markuu ku siiya haddaad dayacdo, hoog uunbaad kala kulantaa, waayo Ilaahay ma naxe, uu naxariistaa. Maalintii hore bilowgii ay ahayd in nabadda looga shaqeeyo oo ciidamada meesha looga soo saaro oo halkaa maanta ay joogaan la keeno, ayaa maantana loo baahan yahay in nabadda laga shaqeeyo. Waxaynu maqlaynaa abaabul dagaal, waxaynu maqlaynaa dad la kiciyey, maato, dumar oo colaad loo abaabulayo. Waxaan isweydiiyey anugu, talow dadkan wixii dhacay maalintii Jimcihii miyay ilowsan yihin? Talow ciidankan ciidanka qarankay leeyihin maka afkuubaa miyaanay dan iyo muraad toona ka lahayn? Wixii ku dhacay ciidankii Goojacadis ku sugnaa ee halkaa joogay miyaanay qiimayn karayn? Dunuub waaweyn baa dhacday, dembi aad iyo aad iyo aad u culus baa dhacay. Waynu ognoo warbaahinteenu kala soconnaa. 11 cisho ka bacdi ayaa raggii ciidankaa laga soo helayaa kaymaha oo tiifiyada la soo joojinaya. Waaba kuwaas, waaba kuwa nasiibka badane, waxay cunaan oo intaa ku badbaadaaba helee. Waxa aan la garanayn tiradooda iyo meelay ku sugan yihiin inta gaajo meelaha ku heshay 90 kilomitir. Horaa lagu sheegay, war 90 kilomitir kama soo badbaadi karo qofku oo ma soo socon karo. Markaalaa ciidanka laga soo saaro, waxaa ii muuqatay noocana ii muuqday iminkaa waxu dhaceen. Saa kale waxaad mooddaa inaan waxba lagu qaado wixii oo haddana dib loo abaabulayo. Waxay ilowsan yihiin dadkani adduunkan inuu Rabbi maamulo, inuu Ilaahay maamuliyo, inuu Ilaahay maamuliyo ilowsan yihiin. Ilaahay fursadda markuu ku siiya haddaad dayacdo, hoog uunbaad kala kulantaa, waayo Ilaahay ma naxe, uu naxariistaa. Ilaahay ma naxe, uu naxariistaa. Waxaa cajaa'ib ah nin guulaystay oo guul taariikhiya gaadhay oo kii uu ka guulaystay haddana baryayo nabad aynu ku wada noolaan, oo waxaan taariikhda hore loo arag. Ninka guulaystay waxaa lagu arki jiray kibir iyo isqaadqaad, laakiin nin guulaystay oo ilaa ciidamada ka soo noqda, ka soo noqda, ha dhaafina xadkeena, deegaankeena ha dhaafina, war walaali nabad baan idin haynaa, nabad nagula noolaada. Horta hore dhegahaygu maanta ka hor may maqal. Haddii nabaddaa la diidana waa nabsi, nabadda haddii la diidana waa nabsi. Weliba nabsigaas wuxuu dusha ka fuulaya reerka ay carabka ku dhufteen ee Habar Jeclo ee xadka dheer ay leeyihiin ayuu nabsigaasi dhakada ka saaran yahay. Ilaa isla gelgelikii dambe maalintii Jimcihii way hadleen madax dhaqameedkoodu, nabad bay ugu baaqeen. Ilaa yoomana haada madax dhaqameedka Habar Jeclo kamay jawaabin, kamay jawaabin baaqii nabadda ee loo soo jeediyey. Waxaad soconaysaa ma meel kalaa Ilaahay ku wadaa talo? Adiga isweydiinaya, war ninka nabadda kuugu baaqay ee kuuri deegaankaaga joog, deegaankayga joogayahay, waxaad uga meeraysanayso maxaa la yidhaah? Waxaa la sii yaabay siyaasiyiintii Habar Jeclo ee hadashay maalmaha dhowtaan wada arkayn, Maxamuud Xaashi iyo Xirsi.
Labaduba intay wax akhriyeen aan fahmi waayey maalugu waxay u jeedaanba oo dhurmee ayaanu midna si toosa labadii lagala hadlay ee uu madaxweynaha Khaatuma ka hadlay Firdhiye isagoo taagan Guumays, midkoodna aanu ka hadlan. Maxamuud Xaashi wuxuu leeyahay furayaashii labadii colaadaba idinkaa haya. Maca hanjabaad baan u dareemay anigu taa inuu weli in hanjabayo weli ayaanu dareemay. Ma haye fure nabadeed iyo fure colaadeed midna ma hayaano. Walaalo, nabad buu ku wada noolaaba, nabay ku yidhaaheene oo nabad bay ku soo bandhigeene. Maxamuud Xaashow, furayaasha sheegaysa waa maxay? Maad tiraahiduu walaalayaal dhan waanu idinla qaadanay nabadda? Jawaabta keliya kuu furan intaasay ahayd. Maad tiraahid walaali waanu idinla qaaday annana nabadda, gobaasha nabaddana weliba annagaa fidinayna. Dadku waa isku deegaan, ceelashii baa ka dhexeeya, baadkii baa ka dhexeeya, saasaa laysugu dhex jiraa. Dadka masaakiinta reer miyiga haddii colaaddaa la dhex dhigo, colaaddaasi dhex gasho, khasaaraheeda waxaa la dee kuwa indhaha u ah ee ay wax moodayaan ee siyaasiyiinta u ah ee dembigeeda deele dhibaatada dadkaa ka dhex dhacda. Waxaa leeyahay hadday soo taagaysaan mikrofoon, hadal wax laga garto, hadal wax laga garto sheega ama iska aamusa. Khuraafaad ka sheekaynaya xilsi colaadda hadday ka dhacdo khasaaray keentaa, kaladaysan ka dhacdo khasaaray keentaa. Yuu uga warramayay khasaaraha colaadda? Qof bini aadan oo aan garanayn baa jira. War nabad baa laydin yidhi, nabad baanu idin haynaaye, ama nabadii la qaata ama iskeesiya dhaha, wixii ka dhexeeyaa loo garan mayne. Taana waxaa ka heshaa baa layidhi haddaad nabadii diidaan. Xukuumadda waxaa leeyahay colaad lagaagama baahna saaka, abaabul lagaagama baahna, xaafada aad soo abaabusho lagaagama baahna. Dalkii 55% baad xukuntaa, 45 Firdhiye ninka laaba xukuma. Wuxuunbaa isugu iman kartaa wadahadal iyo wanaag. Haddaad Somaliland doonaysaan, waa haddaad qaran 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 kala sheegaysaan aad doonaysaan. Haddaydan doonayn qarankanna aakhiro, haddaad doonaysaan aakhiro u dirtaana, sii wada colaadan, waxaa ka heshaa baa leeyihiin. Haddii kale weliba waxaa laga hayaa inan rag wax walba ku sameeyeyo walaal wuxuu ku dhaamo waaye. War walaalayaal, walaaltinimo iyo nabad iyo wanaag aad dadkaa reer Sool kula macaamishaan mooyaane, colaad aad gelisaa wax allayaalo wax khasaare aan ahayn. Kii hore mid ka daran baa dhici doona haddaad ka joogi weydaan. Waa maalin maantana, maalintii hore waan sheegay, waa diideen taladayda, maalintana waan idinku celinaya. Haddaa xaggaa colaadda u baydhaan, tii hore mid ka daran baa dhici doonta. Ama garta ama ha garanin, dhan ilayaa laga hayay saa dambaad garan. Tan maantana saa dambayd garan doontaan haddaa maanta garan weydaan. Ka joogaan idin leeyahay, afxumadan joojiya aa ka wadaan miidiyaha. Bal idinku isqabadsiiya, Somaliland baanu doonaynaa iyo Harti baanu u kala tirinaynaa oo warbaahinta aanu la soo taagnaanaynaa oo nacayb baanu wadaynaa oo colaad baanu wadaynaa iyo qaran Somaliland laydhaa baanu doonaynaa. Bal labadaa isqabadsiiya, aniga isu kii qaban waayey labadaasi, bal ninkay isu qabanayaano bal isqabadsiiya adugu labadaa. Xukuumadda waxaa leeyahay wanaag baad wax ku helaysaa, wanaag baa lagu heli karaa waxa la doonaye, colaad laguma heli karo. Colaaddaa jab iyo halaa kalaa ka dhalanaya. Kii jimciya xayd ma la ilaaway buu noqon doonaa. War ka joogaan idin leeyahay, ka joogoo salacala gabgabta joojiya.